Subaxnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Halkani waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24. Waa maalin Isniina, waana 3da bisha February sanadka 2025. Daawadayaal, mawduucaygan kooban ee subaxnimo waxa uu ku saabsan yahay dacwaddii iyo ka hortaggii ay dowladda Muqdisho kaga hortegaysay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxihii ay u kiraysatay oo dardargeliyey inay waraaqo iyo dacwado isdaba jooga u qoraan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waraaqahan aad arkaysaan, daawadayaal, waxaa si wada jira u wada qoray organisationkii ama ururkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ka talisaa u kiraysatay in ay ka hortagto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo looyaro caalamiya oo iskaashanaya. Qoraalkan waxaa loo diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo lagaga codsanayo inuu ilaaliyo waxa ay ugu yeedheen midnimada Soomaaliya. Qodobo badan oo ay ku andacoonayaan ayay u cuskadeen qoraalkan kooxdaasi, isla markaana waxa ay si badheedh ah oo xasad ah ay uga howlgaleen oo ay adduun iyo arrinba ku bixiyeen inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland caqabad ku noqdaan. Somali Policy Council bay la baxeen. Waxa ay ku andacoonayaan inay ilaalinayaan midnimada iyo jiritaanka waxay ugu yeedheen dalka Soomaaliya, kaasoo ay ka dhigayaan inay Somaliland ka mid tahay. Haddaba daawadayaal, kooxdan inay aqoonsigeenna ka hor tagto wakhtiga faraha badan iyo hantida faraha badan gelisay, ma jirto dhinaceenna wax dadaala oo xukuumaddan iminka talada gacanta ku haysaa ay ka gashay. Ma jirto rabitaan ay ku muujinayso innaguna inaynu taa beddelkeeda aqoonsi baahi u qabno, halka iyagu ay Trump u qorayaan waraaqo ah in ayna ina aqoonsanin oo ay midnimo wax ay midnimo Soomaaliyeed ugu yeedhayaan ay ku howlgelayaan. Madaxweynaha Donald Trumpna ay ka dhigayaan dembiile Soomaali oo mida isagu kala jaraya, balse aan dadka Soomaaliyeed in la kala gooyo aanay rabin ayaa qodobadooda ka mid ah. Waxay u muuqataa inay qoraalka qayb ka mida ku qoraan inaan dadka Soomaaliyeed in la kala gooyo aanay rabin, inay kalsoonidaa ka haystaan xukuumaddeenna maanta talada gacanta ku haysa oo aan mar qura odhanin ama qoraallo noocan oo kala qorin ama aan iyaduna ururo sidan oo kala hawsheenna uga howlgala haayargaraynin ama yacni shaqo gelinin, in ay taa kalsoonida ka haystaan in qoraalkan meelo ka mida lagaga qoro dadka Soomaaliyeed Taraamow ma rabaan in la kala qaybiyo. Daawadayaal, Somaliland xukuumad kastoo ka dhalata waajibaadka koowaad ee aynu u dirannaa waa inay aqoonsi caalamiya inoo raadiso. Waxaad se mooddaa kooxda maanta ina qabsatay inay aqoonsigeennina aastay, kooxo inoo soo shaqo tegina ay yihiin, dalkanna aanay dan iyo lexjeclo midna ka lahayn, oo wixii la soo bisleeyey ee keliya in la dardargeliye u baahnaa maanta ay dowladda federaalka Soomaaliya sidaa ka yeelayso, qoraallo ay kaga hortegaysa aqoonsigeennana ay qorayso, weliba ay qodobada qaar ka mida ka dhigayso in dadka Soomaaliyeed in la kala jaro aanay u baahnayn. Haddii la waayo wax ka dooda oo aqoonsigeenna u halgama oo xukuumad ina matasho oo iyo golayaal ina matalo oo ka hadla la waayo, oo inaanu aqoonsi doonayno la arki waayo, qoraalka halkaa yaalla, walaalayaal, ee Donald Trump loo qoray ayuunbaa hirgelaya. Aad baan uga xunnahay Inaynu waxan iyo wax ka horreeya inagu samayno ayay ahayd. Laakiin waxaad mooddaa in kuwii cadowga inagu ahaa inaga actifsan yihiin, aqoonsigii inoo bislaana ay iyagu ku hayaan dabagal iyo caqabad, wax ka difaacda oo ka howlgalana aynaba arkayn. Waa mid subxaanallah, waa arrin la yaab leh in ay qodobada qaar ka mida ku qoraan Soomaaliya in la kala jaro ma rabtee, Traamow adigu ha kala jarin. Daawadayaal, waa aragtaan dalkiinni halka uu ka sii laalaado, qarka uu ka sii laalaado. Cid idiin maqan oo aqoonsi idinku maqanna ma jirto. Dalkiina dhinac walba colaad baa lagaga soo furay, cid idinka difaacaysa cid idinka hadlaysaana ma jirto. Ubaxle Media 24, Birmingham.